Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaa dhinacayga midig fadhiyo Cumar Ilka Case oo ah fanaan Soomaaliyeed iyo ninkaanu si fiican u wada taqaaniin, Asad Madrid. Waxaad naga daawanaysaan Nidaam Media iyo taan. Fadlan subscribe sar haddaan nagu cusub tahay, haddaan kugu cusub nahana soo dhawe. Waa mahadsantihiin. Ugu horeyn, Cumar Ilka Case, soo dhawow.
Aad baan dhawaa, walaalkay.
Haye, magacaago saddexan dadka adiga afkaaga ha ka maqlaano.
Horta waa sax, magacayga saddexaan bulshadu ima taqaano, laakiin Cumar Ilka Case oo keliya i yaqaanaan. Magacayga saddexaan Cumar Mustaf Daahir Cabdi.
Iska barta Cumar Mustaf Daahir Cabdi Ilka Case.
Cabdi. Cumar Ilka Case.
Cumar Ilka Case waayo no calashaan. Adi su-aalaha ku weydiin doona kuu soo laabana, laakiin waxaa kaa horeeyo Asad Madrid.
Walaal, walaal, walaal.
Magacaago saddexan dadka.
Asad Xirsi Maxamed.
Asad Madrid.
Ku magac dheer.
Maalmahan social media aad qabsatay.
Aad iyo aad.
Haddii la dhihi lahaa Facebook, haddii la dhihi lahaa Instagram, haddii la dhihi lahaa YouTube, waa qabsatay. Su-aal Si weyn dadka uga qoslisiisay aad ku qabsatay.
Social media oo dhan.
Su-aashaas markaa dadka weydiinaysa, maxaa kugu dhaliyay ugu horeyn?
Su-aashaasniyo hamiin ka fikirnay inaan su-aashaas duubno.
Adinkoo ah bahda Nidaam Media.
Nidaam Media muuqaala duubanaynay oo sida loogu soo Muqdisho barnaamijkaas. Marka maalinta intaa duuban muuqaalkaas, hamiinkaa u fikirnay barnaamijkaas nagu soo dhacay. Isla just maalintaasna waa kala tuurnay, gabaraa wacnay oo team ku jirtay, waa kala tuurnay muuqaalkaas, horaa ka duubnay.
Barnaamijka isku ogaayo ahaaba.
Haa, haddana muuqaal waxaa soo wadnaa kaas mid kasii 90% kasii koroyaa soo wadnaa oo dhigaha la qabsan doono.
Marka su-aalaa ku weydiina.
Sax.
Dadaa kugu soo dhego reaction ka soo bixiyey.
Youtubeyaal badan action soo bixiyey.
Youtubero waaweyn ayaa ka soo bixiyey reaction oo anigu aan kamid ahay. Marka ugu horreyn si fiican Dirisla Cabdi Mindiya soo qaadatay. Dirisla Cabdi halkan maxaa ka leedahay?
Dirisla Cabdiya.
Ha, maxaa isku haysteen horta? Adinkoo isjafaya arkaya, maxaa isku haysateen? Maxaa idinka dhexeeya?
Dirisla Cabdi muuqaalkii la isku qabsanay haddana waa heshiinay. Muuqaalkii oo aad duubay maalintii dhaweyd, kaasoo kasoo action bixiyey, anigana muuqaal u duubay, kabacdina waa wada hadalaa galnay, waa heshiinay.
Xan waxaa maqlaaya ah Dirisla Cabdi hadda muuqaalo kaloo soo wadaa. Adiguna muuqaalo kalaa soo wadaa. Maxaa ka runa, maxaase ka been?
Waay, may kuwaas dadka bulshada sheegayan wax hadda muuqaal aan soo wada malaan. Muuqaaladii su-aasha dib usii wada doona, ma fahantay? Muuqaaladii su-aasha.
Ka gudub marka taas, ka gudub. Adigu maxaa kaloo kusoo kordhi lahayd su-aalihii hore aad sii wadid? Ma halkooda ku joojinaysaa mise?
Su-aale ka darnaa soo wadnaa oo dhagaha la qabsanaayo.
Okay.
May adaa kuusoo waa kuusoo ninkan waxa waa youtuber weyn, waa Cadnaan ala official.
May anoo
Maanta martiyo noo yaa asaa ku sharafna barnaamijkeena.
Inaa idin horeyso waa xoogaa. Waxaan horta u mahad celinaa saima, aad u mahadsan yahay. Waa cameraman faraha ka xiran, waa photographer, soo sax ma?
Ah, fasax.
Ha lagu yaaco Facebookiisa iyo Instagramkiisa iyo waxaba shaashadda idin kugu soo qori doonaa. Ha lagu yaacna Cumar Ilka Case. Cumar, mar kale kusoo dhawaaw Nidaam Media iyo kusoo dhawaaw.
Waan ku dhawahay, walaal, channelada kulli aad aan ugu mahad celinayaa.
Horta maxaa leedahay dadka YouTube-ka hadda soo furtay sida khaldan uga fahmay social mediaha in wax lasoo dhigo oo hadba qofba wixii uu rabo uu soo dhigo? Maxaa ka leedahay ugu horreyn, maadaama fanaan Soomaalida aad tahay, hadalkaagu soconayo, oraahdaadu gadmayso, maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta social media qof gaara ma lahan.
Waa sax.
Bulshada dhan uu ka dhexeeyaa, laakiin muhiim waxaa ah in macnaha si wanaagsan wax bulshada macnaha ka gadmaaya, sidoo kale wax bulshada anfacayo, wanaagooda ay ku jiraan in macnaha aad bulshada usoo bandhigtid. Laakiin xumaato haddaa dadka usoo bandhigtid oo keliya, adiga oo keliya xun. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ama bulshada qeybaha ka mid ah ee xumaatada macnaha social mediaha wareejiya, xumaato meel dheer ma gaarto. Wanaaggaa mar walba sarreeya dhihi lahaa.
Hadda Hadda fanaaniintii, wariyaashii, kaamirmaanadii, wixii ummadahaayoo dhan social mediaha xoogaa sida fiican xiriirka fiican ku lahaa, waxaa dareemaya qof waliba inuu maanta channel YouTube furtay oo wuxuu raba iska soo gelinayo.
Wanaag gaar ahaan.
Dad horta waxay soo gelayaan, dadka qaar aadan ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay hore u socda.
Dadka qaarna meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo wax ay soo gelinayaan. Meel qofaa waxaa YouTube-kiisa oo ugu qoran hebel hebel official, hebel hebel channel, hebel hebel media, hebel hebel. Wuxuuna YouTube kow markuu samaysanaya wuxuu leeyahay aniga comedy ahay, kadibna wuxuu bilaabaa barnaamijyo kaleeto. Qofna entertainment ahaan kusoo galaa, wuxuu bilaabaa barnaamijyo kaleeto. Kuwaasna maxaa leedahay? Meesha aad ugu talagasheen ku socda mise meeshaa rabtiin aada?
Wallaahi horta qofku meesha ugu talagalo hataa xumaatay wanaag waxay tahay isaga unba iyo kadib markii isaga un wixii ula yimaado la arko. Laakiin waxaan dhihi lahaa meesha ugu talagasheen hadday meel wanaagsan tahay, hore u socda. Wax walbana markii ciwaan haddaad ku qorto, ciwaan wax haddaad u samayso un ciwaankii wax ku saabsan inaad macnaha socodsiidaa muhiim ah. Laakiin ciwaan dadban iyo howlo kaleeto, shaqo kaloo dadban inay isku dul wadid, macnaha wax macnaha shaqaynaya ma ahan, isku wada ahayn.
Okay, hay Asad Madrid iyo dhegeysta. Kedis waa su'aalo, kedisa waa su'aalo kedisa waa adaa kugu bilaabaa ya.
Sax.
Adaa kugu bilaaba, ila socoya. Magacaaga saddexna?
Asad Xirsi Maxamed.
Goorma dhalat?
96-dii.
Been bad, adimaa 96-dii dhashay?
1996-dii.
Adimaa 96-dii dhashay?
1996-dii.
1996-dii adimaa dhashay?
Haa.
Ayaan kaa yeelahay marka. Cumar haye.
Sagaashan lixdii dhashtay.
96-dii dhashay ka hor.
96-dii.
Impossible.
21 sano jir ahaaniyo.
Ya.
Ku time badan ay dhimanay, waqti badan.
Maya, maya, Asad. Haye.
Jira.
Su-aala ku weydiina. Waxaa sheegtaa Soomaali goorma xornimada qaadatay? Ka jawaabe, boobsi, ka jawaab.
97-dii.
Ah, 97.
Wallahi waa xasuustay mis hawa iloobin.
Haye, Soomaali goorma xornimada qaadatay?
Wallaahi haddaa isku dayo, 73-dii meelahaas.
No, dharka calankana waa wadataa.
Laakiin isku xigtaa.
No, waa Aniga dhar calan iyo waxaa ma wata, adi dharka calankaa wadataa, waa labisantaa. Soomaali goorma xornimada qaadatay?
Laakiin qalbigan ka ahay Soomaalinimada.
Goorma xornimada qaadatee? Goorma xornimada qaadatay?
Wallaahi aad ma
1960-kii wa.
Masha Allah. Iyo 1900 iyo
Haye. 70 iyo waxaa
Aad wax badan oo dhacay, waa sax.
Asad, su-aal kaleeto. Yaa su-aashan inaad ka fikirtid lama rabo, deg deg inaa uga jawaabtaa lagaa rabaa.
Waa naga hoos baxay miya?
Waa meeqa saac?
11 saac bar.
Ma ah, waa kaa diid. Waa meeqa saac?
Waxaa waaye xilligan 10 saac iyo 40.
Ah, labadiina waa ku dhacdeen. 10 saac 58 daqiiqo wa.
Haye, 10 saac iyo 40 waa.
Adaa soo dhadhawey, laakiin ninkan 11 saac bar horaa noo marsiis. Waxa barnaamij yar aan sameynaynaa.